Ama lagu soo dhaweeyo bishaan Ramadaan ama lagu gaaro waa inuu qofku Ilaahay toobad runa u toobad keeno. Toobad runa, towbatun saadiq, maxaa laga wadaa? Waa qofku inuu acmaasha xumaantuu ku jiray oo dhan soo xiro, horta joojiyo wixii uu xumaan uu sameynaya. Labo, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, Ilaahay u toobad keeno toobad dhab ah. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kugu sheekeeyo oo ku yidhaahdo markii Ramadaan soo dhawaada waxaa leedahay Ilaahay iyo cafi, Ilaahay dembigaa naga dhaaf. War dembigaa dhaafaysa male, waa sii soconaysa inuu ku dhaha laga yaabo. Bishaan Ramadaana soo socota waxaa la rabaa in lagu qaabilo waxa weye farxad. Maxaa loo farxaya? Sababtii hadafka loo farxaya maxay tahay? Waxaa loo farxaya Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu bishaas barakaysan dhex dhigay oo Ilaahay addoommadiisa ugu talagalay. Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Walaalayaal, siduu walaalku sheegay, insha Allah nadwo ka kooban saddex kelmadood baa aniga iyo culimmada insha Allah isaga dambayn doonaa, waana soo koobi doonaa insha Allah. Kelmadda koowaad waxa weeye kayfa nastaqbilu Ramadaan? Ramadaan sidee ku qaabilaynaa? Waan soo koobaynaa dhowr qodob ilaa shan lix qodob oo aan bisha Ramadaan ku qaabilno baan insha Allah isku baraarujinaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye ata'amul, qofku inuu u fiirsado waktigii bishii Ramadaan ee hadda lasoo dhaafay iyo Ramadaankii kaloo sanad ka soo wareego hadda taagan, waktiga intaas la eg oo soo dhaafay sidee uga faa'iidaystay, inuu isxusuusiyo, naftiisa waraysto oo yidhaahdo war sanad dhan baa ka soo wareegtay Ramadaankii hore, maxaad qabsatay, maxaad hormarsatay? Wuxuu ku ta'amulayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa habeenkii maalinkii ah. Ramadaanka hore ilaa hadda habeen iyo maalin unba isbedelahay, habeenkaas iyo maalinkaas isbedelahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u keensaday? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay qofku fekero, xisaabtamo, Ilaahay daacadiisa iyo shukrigiisa uu uga mahad celiyo. Saas darteed buu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaar khilfatan liman araad. Habeenka iyo maalinku waxay isu bedbedelahayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa uu cimrigaas u bedbedelahayo wax kale ma aha. Waxaa la doonahaya waxa weeye qofkii doonahaya an yadakara aw araada shukuura. Haa, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto, kadibna xisaabtamo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maxaa kuu jira. Shukriguna waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uga mahad celiyo nicmadan Ilaahay siiyey. Dad baanan bishaan Ramadaan oo hadda aan rajaynayno inaan gaarno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, dad badan baanan gaarin, dad badan baa xanuunsaday oo caafimaad aanan haysan inay ku soomaan. Ilaahay nicmooyin badan buu ku siiyey. Marka inuu fakero qofku, kow isweydiiyo arrinkaas fakerka ah, Ilaahay maalmihiisa iyo habeenkiisa isbedelahayo sanadba sanadka uu ka dambeeyo. Hadafku waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto, Ilaahayna u shukriyo. Waa qodobka koowaad oo lagu qaabilahayo bisha Ramadaan. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeye bishaan Ramadaan ee soo socota waxaa la rabaa in lagu qaabilo waxa weeye farxad. Maxaa loo farxaya? Sababtii hadafka loo farxaya maxay tahay? Waxaa loo farxaya Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu bishaas barakaysan dhex dhigay oo Ilaahay addoommadiisa ugu talagalay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo khayrkan uuna siiyey waxa la rabaa in lagu farxo. Maxaa lagu farxayaa bisha Ramadaan dhex yaalla? Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintuu ummaddan ka qabanaya, xirxiraya. Labo, Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa buu xirahayaa, albaabadeeda naaraha albaabadooda dhan waa la xiri. Oo macnaheedu waxa weeye acmaashii naarta loogu dhowaanahayo xumaayo oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala xirahayaa. Qofka markii shaydaankii laga xiro, albaabadii naartana laga xiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa maaha, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu ugu u furhayaa albaabadii jannada. Dhammaantood waa la furhayaa si uu qofku uga faa'iidaysto. Camal kasta oo biri ah oo khayr uu sameeyo, Ilaahay wuxuu ugu fududaynaya inuu Ilaahay jannooyinkiisa uu ku mutaysto. Ilaahay fadligiisa waay. Markaasaa intaas waxaa usii dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasta bishuu say u dhalato ilaa ay ka dhammaanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu naarta ka xoreyna. Addoommo uu Ilaahay addoommadiisa ka mid ah baa habeen walba naarta laga xoreyna. Soo wax lagu farxa ma aha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta naga xoreeyo dhammaanteed. Idan walaalayaal, naarta oo laga xoreeyo wax sahlan maaha. Boqor dadkii hore saalixiinta ah markay warramhayeen waxay leeyihiin: ina almuluuka idaa shaabat cabiiduhum fii riqihim ictaquuhum cidqa abraari. Waxa weye dadkii boqorradoo hore addoommadooda u shaqaynhayay markay waxa weye duqoobaan oo da' noqdaan, waa fasixi jireen oo xorayn jireen ayagoo wanaag iyo karaamayn ka wada. Markaasay dadku saalixiinta waxay leeyihiin: wa anta yaa khaaliqii awlaa bidaa karami. Ilaahayow, adigaa ka mudan oo ka sharaf badan oo ka karaamo iyo bixin iyo wanaag badan addoommadaas boqorrada ah oo addoommadooda xoreynaya. Ilaahayow, adaa ka karaamo badane. Qad shibtu fi riqi faactiqnii min annaar. Waxa weye Ilaahay, waxaan ku weynaanay oon ku intaasoo dhan ku jirnay addoonnimadaadee, Ilaahay oo naarta nagu xoray. Idan walaalayaal, arrinka labaad la rabo in lagu farxo waxa weeye Ilaahay inuu naarta kaa xoreeyo, jannada albaabadeeda kuu furay, waxa weye naarta albaabadeeda kaa xiray, shayaadiintii iyo sharkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala silsilado ku xiray. Waxaasoo dhan waa Ilaahay fadligiisa. Qofka waxaa la rabaa marka markuu Ramadaan qaabilahayo inuu asagoo faraxsan oo ku faraxsan inuu albaabadaas jannada ah helo, naartana ka xoroobo, inuu qofku Ramadaanka galo. Lama rabo qofku markuu Ramadaan soo dhowaado inuu kulayl iyo dhibaato iyo soo jeed iyo waxyaalahan laga sheekaynayo uu dhibsadaba Ramadaanka. Ramadaanka waxaa la rabaa in lagu farxo, sababtoo Ilaahay baa fadligaas bixiyey. Arrinka saddexaad walaalayaal oo waxa weeye Ramadaan lagu qaabilhayo waa qofku inuu Ilaahay baryo, baryo dhab ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa baryo, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala baa waafajinta leh. Saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa 6 bilood ka hor bay baryada bilaabi jireen: Ilaahayow Ramadaanna gaarsiiye, Ilaahayow. Waxa weeye Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma baarik lana Rajaba wa Shacbaan waballiqnaa Ramadaan. Baa lagu bay saxaabadu iyo salafku ku ducaysan jireen. Waxaa la rabaa qofku marka inuu ku ducaysto ducooyinkaas, Ilaahay baryo inuu Ilaahay gaarsiiyo isagoo caafimaad qabo oo tam ah bishaas barakaysan gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay waafajiyey, ka faa'iidaystay inuu Ilaahay gaarsiiyo. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadayda wuxuu leeyahay hadday kaa weydiiyaan, Nabi Allow, u sheeg waa u dhowahay. Ilaahay cilmigiisuu noogu dhow yahay, ogaalkiisa wuu naga warqabaa xaalkeen. Addoonka marka ka run sheega baryadiisa oo Ilaahay si wanaagsan u barya, Allah subxaana wa tacaala ducadiisa wuu u ajiibahayaa, waana waafajinayaa khayrka oo idil iyo bishaas barakaysanba. Arrinka afaraad walaalayaal la rabo in looga faa'iidaysto ama lagu soo dhoweeyo bishaan Ramadaan ama lagu gaaro waa in qofku Ilaahay toobad runa u toobad keeno. Toobad runa, towbatun saadiq, maxaa laga wadaa? Waa qofku inuu acmaashii xumaantuu ku jiray oo dhan soo xiro, horta joojiyo wixii uu xumaan uu sameynaya. Labo, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, Ilaahay u toobad keeno toobad dhab ah. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kugu sheekeeyo oo ku yidhaahdo markii Ramadaan soo dhawaada waxaa leedahay Ilaahay i cafiyo, Ilaahay dembigaa naga dhaaf. War dembigaa dhaafaysa ma leh, waa sii soconaysa inuu ku dhaha laga yaabo.
Fursaddana waxa weye mar baa la helaa, mar walba ma taalo. Fursaddaas in looga faa'iidaysto. Fursadda looga faa'iidaysanayo maxay tahay? Nabigaa noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khams. War shan intaysan kugu imaanin shan uga faa'iidayso. Arrinka koowaad maxaa weeye? Shabaabaka qabla haramik. War intaad dhallinyarada tahay oo cibaadada aada awoodo oo soonka aada awoodo oo salaada iyo qiyaamka aada awoodo, ka faa'iidayso. Berri waxaa la gaarahaya waqti aadan awoodin oo istaagi karin oo soomi karin. Waa in laga faa'iidaysto marka. Wa sixatika qabla saqamik. Intaadan xanuunsan. Dad badan oo Ramadaan rabay inay soomaan baa la yidhi sokor baa qabtaa, dhiikar baa qabtaa, kansar baad qabtaa, kan baa qabtaa, maba soomi kartid, fidyo un bix. Idan intaad caafimaadka qabto oodan xanuunsan ka faa'iidayso bishaan barakaysan. Waa fursad waay qofkii caafimaad ku gaara. Wa ghinaaka qabla faqrik. Haddaad xoolo haysato, bishan waa bishii khayrka, waa bishii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ugu deeqsiisanaa waxbixinta xaggeeda. Deeqsi buu ahaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam, wuxuuse ugu sii deeqsiisanaa bishan Ramadaan. Haddaad wax haysato marka inaad bishaad ka faa'iidaysan lahayd oo wax wanaagsan baxsan lahayd. Wa firaaqaka qabla shuqlik. Intaadan mashquulin oodan safar. Dad badan baa Ramadaankay soonka ku dhaafahayaa safar iyo waxa weeye waxay ku jiraan iyo mashquul kale. Intuusan kaas kugu imaanin, walaalayaal, uga faa'iidayso khayrkaas bishaas barakaysan. Idan waa fursad bisha Ramadaan, waxaa looga faa'iidaysanayaa noloshii. Dad baanan gaarin Ramadaankan soo gaarin. Haddii Ilaahay nolol kugu gaarsiiyey, kan dambe ma ogid inaad gaaraysa. Ka faa'iidayso caafimaadka, ka faa'iidayso soon, cibaadayso, qiyaamkii la imow, khayrkii oo dhan kaga faa'iidayso, caafimaadka iyo cimriga iyo dhallinyaronimada iyo nolosha uga faa'iidayso. Marka waa fursade, fursaddaasa loogu soo dhoweeyey Ramadaan, ha looga faa'iidaysto. Arrinka kale, walaalayaal, oo waxa weeye looga faa'iidaysanaya fursaddan waxay tahay, sababtoo ah waa maalmo kooban, waa 30 maalmood marka la tiriyo. Marka la soomana 30-ka maalmood maalin buu u dhigmaa siduu u ordahay. 30-kii maalmoodoo tirada ahaa, ayaama macduudaadkaas ahaa, hadday ku dhaafta ka waran adoonan ka faa'iidaysan fursaddaas? Ha looga faa'iidaysto. Ugu dambayn, walaalayaal, bishan barakaysan ha looga faa'iidaysto, ha lagu soo dhoweeyo in axkaamteeda la barto, axkaamtii soonka. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljaw. Badana oo badana mid soomahaya, laakiin soonkiisa wax aan gaajo ahayn aan ka faa'iidayn, ajar ma leh, qubuul ma leh, wuxuu ka faa'iidahaya ma leh. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Iyo badana kuwo badan oo istaagsanoo habeenkii o dhan salaada u taagan, laakiin aan waxay ka faa'iidahayaan soo jeed ma ahana aysan jirin. Idan walaalayaal, waxaa la rabaa axkaamtii in la barto. Muxuu soonkaaga ku fasahaadahayaa oo ku hallaabahayaa? Muxuu soonka ku hagaagahayaa? Maxaa soonka u fiican? Maxaa laga reebahayaa? Axkaamta culimmada nooga warrami doona. Qodobadaas lixda ah insha Allah aan kusoo dhoweyna bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo, dunuubteennana Allah ha dhaafo. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.